Laakiin hunguri guryahooda ay ka heli karaan Soomaan, guryaha cuntaa lagu kariyaa.
Nafsiyaa wado marka, nafsiyaa wado, kulli dambiilayaal wax meesha tagay.
Laakiin way og yihiin Soomaan Geele inuu lugooyada Soomaaliya yahay.
Adi maamoog gabar yar oo agtaada ka hasho, ma aqa magaca, Shamsa maa la yidhaha, a og. Annaga inteen joognaa marka? Geelese hadda mo Soomaaliya cadowgeeda noqday. Geele buuggiisa waa qoran yahay inuu dagaalkii 77-ka Etoobiya la jiray oo Etoobiya u
Horta Cornele, waxaad inoo gashaa baabkaas, inoo galbal. Ismaaciil Cumar Geellaha hadda dhahay Soomaaliyaan u hiilinayaa, Etoobiya iyo Soomaaliya markay isdilaayeen ma Soomaaliya caawinaya?
Maya.
Haye.
Sahayda calan ka timaada Jabuuti, Jabuuti la marsiinayo. Afbu wuxuu ku yidhi, buuggiisay ku qoran tahay. Ismaaciil Cumar Geelle iskama imaanin meeshan. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle waa yimid. Muxuu u yimid? Hotel Palace Manlig asaa furay oo nin Ethiopian lahaa. Hoteelo badan Ethiopian ay lahaayeen, xataa dhilooyinka Ethiopiaanka baararka Jabuuti ka shaqeeyo asaa ka wakiil ahaa. Ganacsiga ay wadaan asaa ka wakiil ah. Wax alla waxay Ethiopia soo gelinaysa asaa Ethiopian ah, asaa Dirin Dhawo ku dhashtay, asaa xagga ka yimid. War Ismaaciil Cumar Geelle hadduu khayr leeyahay, reer Jabuuti ma baahateen. Reer Jabuuti waxaa ka badan lacagta oo baysaskan oo ka qaatay bisha oo $3 bilyan ah. Reer Jabuuti waa ka badan tahay. Reer Jabuuti koronto ma haystaan. Hadduu roobda oo guryahooda biyaha galaya, adi nin shacabkiisiba u naxayn, adama kuu naxa. War meeshaan seen wax u wadnaa? Ismaaciil Cumar Geelle afartii hoosta kaga jirta ee loo jibiyey, Cabdalla Kamil, Maxmed Kamil, Axmed Kamil, you name it, Barkhad Guuradoo ka soo qaad, kuwaas xataa waa la kala laaluushay. Afartii ayagaa ahaayeen Faransiiska ayagoo jeclaa inay noqdaan. Cali Caarif markii la yidhaha, asaa ra-iisul wasaare ka ahaa xukuumad daakhiliya intaysan Soomaalida imaanin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku casiyey abtiyaalkiis. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku casiyey Maxamed Siyaad Barre oo waddankaas xoreeyey. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya haddii ay cawada xoroodo, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Toobaan oran jiray wax kaleenta maaha. Maanta heerkay joogtay inuu asasaan u dulayso Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle lacagta Soomaaliya uu leeyahay asaa qaba keligiis, in person uu qabaa, in persona 7 billion aa lagu lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle haddii Soomaaliya aan weligiis xornimo ma arkeedeen. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti weligeed ma xoroobeen hadday Soomaaliya ahaan lahayn. Ismaaciil Cumar Geelle hadday Soomaaliya ahaan lahayn, meesha fadhiyo ma fadhiisan lahayn. Ismaaciil Geelle wuxuu Soomaaliya kasoo bartay oo shaati guduud gacanta kasoo qabta oo baray sida loo kala dilo dadka ama division command loo baray oo si khaldan oo isticmaalay dadka si sax u isticmaalay. Waa Meles Zenawi oo kale, Ashaasha Afwerki, wadamadooda haysta, dadkoodana u turay ee waddankooda aan baabi'inin. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle cawada hadduu Jabuuti ka tago, waa la isku dilaa Jabuuti. Fitnada Jabuuti ka abuuray yaa ka weyn fitnada ay Soomaaliya ka abuursan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle waxa waaye joogitaankiisa hal maslaxa ku jirta bas oo ah reer Jabuuti inay isdilin. Haddii aan hadda lahayn nin bedelkiisa sida Meles Zenawi oo kale markuu Mangiste baxay ee bedelay ee dadka isku keenin, haddii aysan haynin reer Jabuuti caawa Ismaaciil Cumar Geelle sunta uu ku abuuray qof ka daaweeya ama ay kasii baaraan degin, ninkaan caawa dhiman karaa, caawa bixi karaa, inqilaabaa ku dhici karo, yaa noo bedelaya haddaan lahaynin? Hadda Jabuuti waxay noqonaysaa xere la isku dagaalo hadduu Faransiiska iyo Maraykanka iyo dadkaan soo dhexgelin ay qof ayaga soo saaranin. Jabuuti tan u dambaysana waa midaas, inay ku noqdaan ayaga xataa annagoo kale xukun daakhili in lagu sameeyo. Laanna haddii Cafarta ay dagaal soo qaado oo Eritrea laga soo abaabulo oo dagaal ku qaado Ciise, haddii Carabtii dhexda ku dhinto, haddii ay jabhada noqoto, Jabuuti intee qaadaysaa? Intee lagu kala baxa? Soomaali dhul weyn ay aheede, laakiin Jabuuti intee lagu kala baxa? Ii sheeg adi. Afar jeengado iska soo horjeeda waayo. Halka keliya ee maanta jira waxa waa Ismaaciil inuu sii joogo reer Jabuuti oo cabsidaas kusii hayo waxay tahay inay ayaga isdilin. Laakiin Ismaaciil hadduu suddenly ama si mufaaja'a u dhinto ama si mufaaja'a laga qaado meesha, xoogaa dhiigaa daadana. Hadday soo dhexgelin reer galbeedkani waxaan oo marinkaas dan ka leh aysan isu keenin qabaa'ilka, asaa markiisaan la iskugu keeni doonaa sida Soomaaliya maanta la iskugu keenayo, reer Jabuuti la iskugu keeni doonaa. Hadduu Ismaaciil cawla laga afgambiyo meesha ma ka dhinta, aysan mucaaridka abaabulin, in bedeli doona, nabad ku bedeli doona. Leanna Ciise iyo naftiisa, nimankan Maxamuud Xarbi ka dhashtay ee Furulabaha la yidhaaho iyo nimankan Maseynka oo ka dhashtay oo inta u baday Ismaaciil Cumar Geele ka dhashtay.
Xarash culus ay isku hayaan intaan la gaarin Cafarta kale ya, intaan Cafarta kale la gaarin. Furlabaha oo ka dhashtay muxuu ahaa Maxamuud Xarbi iyo dadkiisa iyo Muumi Bahdoon ay ka dhashteen iyo Mumaasenkan oo ka dhashtay Ismaaciil iyo familkiisa oo Itoobiyaanka ah, laanna Ciisaha runta waa Ciise Madoobaha iyo furlabaha dadkaa la leeyahay ee Jabuuti kasoo halgamay inta badan. Maxamuud Xarbi aa u sarreeya ee Jabuuti kasoo halgamay ee diyaarada lagu dilay, ilaa maanta dilkiisa aan la sheegin, oo soo Itaaliya joogo, Itaaliya lagu khaarijiyey la yidhi. Maxamuudku duulay, dabadiis la waayey. Aawi janaalka Daawud heesaa laga sameeyey. Maxamuud waa duulay waana la waayey. Janaal Daawudna saasoo kale waa duulay, Ruushka saasoo ku noqday. Marka furlabihii waxay dareensan yihiin in mumaasankay xukunka Ciisaha dhan gacanta ku dhigeen. Marka haddii caawa oo Ismaaciil isku dayo, haddii Ciisihiisa kale furlabaha ay xoog ku qaban oo ay ayaga wax maamuleen, haddii ay Cafar iyo Ciise noqotana, dhibaatada dadka u imaanaysa waa mumaasanka oo ka dhashtay halka jilib oo ka dhashtay Ciisa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelena waa pro Ethiopian. Ethiopia wax ma u qaban doonta ma aqaan. Reerkan oo beesha caalamka ma dejin doonaan oo concilio territoriale isticmaalka Faransiiska ma lagu soo celin doonaa oo kooxo la iskugu keeni doonaa, Carta ma ayaga dib loo fadhiisan doonaa oo reer Jabuuti Carta lagu jirnaa la dhihi doonaa? Waxna ma sheegi karin. Laakiin reer Jabuuti waxaan u sheega waxa waaye, mucaaradkiina aysan noqon UOC. Ismaaciil intuu ka shaqaynayo waa taas. Shacabka ay jecel iyo kana ay jecel iyo bulbulana fataa dhug waay, fataa dhug waay. Dastuurka oo badis kulli fataa dhug waay. Ismaaciil waa cadowga Soomaaliya. Ninkii Ismaaciil aabaha Soomaaliya u arkayo waa cadowga Soomaaliya. Af wuxuu ku yiri 76-dii inta dagaalka bilaabanin Jabuuti waxa uu jaasuusayay Ethiopia, asagoo qayb ka ahaa shirarka qaarkooda oo loo geyn jiray odayga qaybka ah, odaygan maskiinka ay dhintay, muxuu ahaa, Xasan Guulada Abtidoon. Asagaa secretary u ahaa, asagaa sirta ka xadi jiray, Jabuuti u gudbin jiray, asaga oo fasaxay saanada oo Ruushka keenayay ee Cadan laga soo qaaday, laana saanada waxay ka imaanaysay wixii Soomaaliya laga xawili, waxay kusoo degaysay maxayadan Cadan. Cadan badda casaa lasoo marsiinayay, ay Baabilmandab iyo asagaa loo keenaya, Ismaaciila sii gudbinayo. Ayriboorada Jabuuti ay kasoo degaayeen diyaaradaha Kuuba wax ka yimaado. Markaasa Jabuuti waxaa loo geynaya via terra iyo dhul iyo bad iyo ayadoo la marayo dhankan oo badda cas ee Eritrea. War wuxuu sameeyey ninkan wax yar maaha, waa maqlaaya hadduu nool yahay. Taasaana keentay gabadha xataa inuu ka furtay wiilka Cafara, in Faransiiska khasab aaga furo, Ismaaciil loo dhiibo, iyadoo ka sarraysa garaada ahaan. Ya garaada ahaan waa ka sarraysaa Khadraxay. Labadaba waxay ahaayeen idina xogeyna ka ahayd madaxtooyada markuu Cali Caarif joogay iyo Barkhad Xamed Barkhad Gurad oo ninkii Cumar Shooli baabuurka siinaya, Barkhad Gurad Xamado markuu joogay, iyada waxay ahayd jaasuuska u qaabilsan shirta madaxtooyada dhanka keena, sekreteer xogeynay ka ahayd meesha Khadraxay. Ninkii ogeyn ha ogaada hadda, asagana xogeyn ka ahaa dhinaca Xasan Guulad Abtidoon. Waxaa isku keenay marka danta Faransiiska labadooda ka arkeen. Waxaa la yidhi Cabdalla Kaamil, Cabdalla Kaamil waa laga furay wiilka Cafar ilmaha dhashay, Ismaaciila iska watay, labadiina waa isku fiicantiina layidhi, gurigiina kula shaqeeya oo jaasuusnimada noo wada. Wa ninkan waa jaasuus khamre iibis, khamrada Yeman imaan jirtay dhan asaa keeni jiray, maqow kasoo dejin jiray. Hubka oo Yeman la keenayo dhan oo smugglinka asaa keeni jiray. Waxa butana ka imaada Etoobiya oo dhan baararka taagan asaa keeni jiray.
Butana ma waxaad ula jeedaa dhilooyinka?
Dhilooyinka ha oo ka shaqeeya baararka night club Djibouti. Meeqa night club ku yaala mataqaanaa? Meeshaas yar 42 night club ku yaala, habeenkii dhan waa shidan tahay. Night club kastana ugu yaraan 20 gabaraa taagan oo canshuur laga qaadayay tumashada ay tumanayaan. Canshuurtaas dhan asay gacantiisa ku dhacaysa, asaana kafiilkooda ahaa. Xabashii dhan waxay ganacsi leedahay asaa kafiilkooda ahaa, min dhilo ilaa iyo ninka u sarreeya oo hoteelkaas weyn Manilik lahaa, Blas Manilik. Asaa af Xabashi kula hadlaay, asaa soo waa tabti Carabtoo dhan. Odayaalkii sumcadda lahaa, Sheekh Zaid ha noqdo, wiilkiisa wuxuu sameynaya Maxamed Zaid waa ujeedaa.
Urdun ha noqdo, wiilkiisa wuxuu sameynaya waa ujeedaa. Sacuudiga ha noqdo, wiilkiisa wuxuu sameynaya waa ujeedaa. Sisi hadda wiilkiisa Maxamuud oo soo wadaa wuxuu sameynaya waa ujeedaa. Adiga you name it. Bashaar al Asad cusuur kusubi waa aragtay. Marka ninkan Gadabuurso xaqiri oo abtiyaalkiisa ahaa iyo islaantiisa korisa Casho Boqor, Allah u naxariisto, naag fiican ahayd, agoonta dhan u roneed, iyo magaca aabihiisa ina Cumar Batal oo ahaa haliyey weyn oo isticmaar kala soo dagaalay. Maxaa ninkan saan ka dhigay? Waay walaashiisaa fiicneed Faaduma, Allah u naxariisto, oo qabi jiray waa beri nin la dhahayo oo Soomaaliya banooli ka dheeli jiray oo cishahooda le ahaay, laakiin Ismaaciil Gariile iyo waa beri dir dhabaa laga keenay ayagoo Etoobiyaan ah, laakiin Soomaali ay ahaayeen, Soomaali Etoobiyaan ay ahaayeen. Markaasaa qaranka Soomaaliya ay u safteen. Marka Cismaan waa beri, Allah u naxariisto, waa dhintay asagana. Faadumo aroosi waatan gabdhihiisa oo gabadhiisa weyn Faadumo Cawo oo ku sameeyey abaayadiisa asaga soo korisay Ismaaciil. Naagtaasa adooga camal ahayd Faadumo Cawo gabar la dhahayay, gabadhiisa weyn oo ku sameeyey Faadumo Cawo, tan oo shaydaantan tan ka weyn curuntiisa ee Faadumo Cawo la dhahay, Faadumo Cawo uu bixiyey abaayadiisa asaga gacan soo gacan qabatay ee soo barbaarisay oo xataa iyada wax u qaban waay. That's why gabartan Faadumo oo
Aad iyo aad. Dhegaystayaal, corneylka macnihii internet problem ayaana soo kala dhex galay, laakiin waa uu inoo sii wadi doonaa. Macnihii waa qaamuus corneylka, taariikhda waa uu buuxaa. Waxaan ka dhergi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal ninkan Soomaaliya ayaan shir u qabanaa dhahaya.
Aadan.
Ku soco.
Ma maqlaysaan?
Duruustan jaamacadda ka baxaysaa ummadda oo dhan ayaa u baahan. Ku soco taariikhdan macnihi noo dhammaystir.
Maya, hadda waxa soo jiri maan ka hadlaynaa mise wax jiri doona? Waxa soo jira waxaas. That's why arkaysaa gabadhan oo Saadiq John uu qabo, maxaa la dhahaa magaceeda? Ii sheeg. Haybado iyo Faadumo. Faadumaa weyn. Faadumo wuxuu ku sameeyey abaayadii aasi soo korisay, laakiin mala maqla Faadumo waa gabar ka gaabsatay. Laakiin cunugaa yaro Najiib laleeyahay oo odaygan Cafar dhalay iyo cunug kale oo asaga dhalay oo mental ah iyo caanahan uu xiran yahay, bilaahi caleyk, caanaha jamhuuriyaddaas dhan imaanaya, yacni wiilkiisaa keenaya. Caano kale hadduu soo galo waa ku dhamaatay.
Caano kale ma la keeni kara dalka Jabuuti?
Cargey haddii nin rag tahay, ama kii ilmaha ha noqdo ama kii dadka cawayin ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, wiilkiisaas kale waxaa dhan caanahaasay u xiran tahay.
Kaasaa marka dowladnimona baraay miya annaga Soomaali haddaan nahay, innagoo 60 milyan ah?
Fiiri, Haybado hadda waxaa lagu haystaa sar weyn oo ka gaday $10 milyan Faransiiskaa soo qoray scandalaas ee Faransa ka gadatay. Najiibka oo ninka Cafar dhalay waa ciidanka dhacaasaa u taliyo. Ninka Cafar dhalay oo gabadhan dhashay Khadraxay waa tabta Xasan Sheekh, wiilka oo soo korsaday aa dhibaatada dhan wada, kana wiilka oo soo korsaday aa dhibaatada dhan wada oo Cafar ah.
Waa sidii Maslax oo kale. Maslax oo Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay soo korsaday.
Waa meeshii Muuse Biixina laba wiil oo dhalay, Maxamed iyo Axmed. Maxamedka weyn malmaqla, laakiin Axmedka ninka meel kasta joogo waay oo samaystay xataa maxay ahayd sirdoonka dadban, sirdoonka dadban dowladda maaha yaa sirdoon dadban oo soo taliyo waay.
Sirdoonka leexsanaa la dhahaa, leexsan uu leexsan yahay.
Leexsan maa la dhahay wuxuu yahayba.
Leexaduu ku saaraya.
Lagu kariyo, lagu cadaabo dadka dhan. This kind of people marka waxa waaye ee waxaas ka taajira ee waxaa sameeya ee waxa war khaatimada intuu samaysan lahay weli wuxuu sii samaynayaa khayaano kale ummad dhan lagu kala dilayo. Asaga ma eedahay, laakiin dadka ka aqbalay ku ajiibay casuumadan aan la yaabanahay. Jamhuuriyadda la samaynayo maxay tahay? Jamhuuriyadda waa samaysan tahay.
Laakiin horta maxaa jamhuuriyadda 25 guuradii markii Carto keliya maxaa looga bilaabay? Haddii jamhuuriyadda ilaan Cali Mahdiba waxaa lagu soo doortay Somal Jabuuti, xataa tan Cali Mahdi xisaabta 91-dii maxaa loogu dari waayey? Maxaa meeshaan Cartale looga soo qabtay oo 2001-dii RRda lagu burburinayey? Bal ma arkaysa maxay tahay, maxaa ku dugan meeshaan?
Khayaanaa ku duugan laanni taariikhdiinu meeshay ka bilaabataa waay. Soomaali haddaad tihiin, taariikhdiinu maanta ani gacan idinku dhigay ka bilaabataa. Wixii ka horreeyey dhan false waay.
Marka yacni Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan buu ninkan taariikhdooda tirtiraya miya?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.